Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Layaabka Dunida ee telefishinka HBN. Waxaan idinkugu haynaa barnaamijka sheeko xiise leh oo haddana yaabkeeda leh. Waa aabbe 102 carruura, 12 xaas ayuu qabaa, 568 carruura ayuu wuxuu u yahay awoowe. Sheekada Muuse dhowr dhinac oo kala duwan ayaynu ka eegi doonnaa, gaar ahaan maxay tahay sababta uu u guursaday 12 xaas, laba xaas oo ka mid ah maxay tahay sababta ay uga tageen. Waxaan kaloo eegi doonnaa waxa xilligan ku kalifay Muuse inuu saxaafadda hor yimaado, iyo weliba xaasaskiisu waxay ka aaminsan yihiin sababta uusan ugu oggolayn dhulka uu siiya carruurtiisa wiilasha oo gabdhaha keliya u siiya ayaynu ku eegi doonnaa. Waa hagaag. Muuse Hasaya waa aabbe 67 sano jira. Wuxuu ku nool yahay waddanka Uganda, gaar ahaan deegaanka la yidhahda Busiga oo ka tirsan degmada la yidhahda Busiba ee dhacda bartamaha waddanka Uganda. Ninkan waa nin beeraleeya, waxaa kaloo u dhaqdaa lo'da. Wuxuu sheegayaa sababta warbaahinta uu u hor yimid inay tahay dhibaato xagga dhaqaalaha oo noloshiisa soo food saartay iyo carruurtiisa, isla markaasna hadda uusan awoodin in uu carruur damba dhalo. Dhaqaalaha carruurtiisa ku baxaya, gaar ahaan waxbarashada iyo noloshooda iyo raashinkooda, inuusan awoodin. Wuxuuna ka codsaday dowladda waddanka Uganda in arrintan ay ka caawiso iyo weliba hay-adaha samafalka. Muuse qisadiisu waa qiso cajiib ah. Isagoo 16 jir ah ayuu horta waxbarashada ka tegey. Markaas oo ahayd 1971-dii ayuu guursaday xaaskiisii ugu horreeyey. Kadibna xaaskii labaad buu guursaday sanadkii labaad, haddana xaaskii saddexaad, ilaa 12 xaas uu guursaday, ma joojin guurka. Ninkan Muuse la yidhaahdo xaasaskiisa iyo carruurtiisa oo dhan waxay degan yihiin hal guri. Sawirka halkan idinkaga muuqda, qofka yimaada guriga Muuse ama xaafadda ama deegaanka uu degan yahay wuxuu u qaadanayaa meeshan inay beel ku shirayso, wuxuu u qaadanayaa in munaasabad ay ka socoto, laakiin sidaasi ma ahan. Waa qoyska Muuse waxa intaas dhan, sababtoo ah 102 carruur ayuu ninkani dhalay. Inkastoo saddex ay geeriyootay, 98 ka mid a ayaa carruurtiisii nool. 35 ka mid a carruurtiisa oo wiilalah ayaa guursaday. Qaarkood waxay degan yihiin meelo isaga u dhow, laakiin isagu si gaar ah wuxuu u degan yahay deegaankan ama guryahan hadda idiin muuqda. Muuse guriga wuxuu ku leeyahay qol isaga u gaar ah. Xaasaskiisa mid kasta qol bay degantahay. Qol kastana daaqadda ama dirishadda ku taal waxay ku soo jeedaa qolkiisa. Saxaafaddii marka booqatay ayaa weydiisay maxay tahay sababta baa layidhi. Wuxuu ku leeyahay xaasaskayga waa ilaashadaa oo waan waardiyeystaa, waxaana ka ilaaliyaa inay u gudbaan ama xerodhaaf ay sameeyaan. Muuse waxaa la kaloo lagu su'aalay sababta 12 xaas uu guursaday. Wuxuu ku leeyahay intuu qoslay weliba, ma waxaa jira nin ku qancaya hal xaas? Sidee hal xaas u qancin kartaa nin, ayuu yidhi. Marka wuxuu ula jeedaa in qanaca naftiisa iyo inuu baahi tiro naftiisa uu u guursaday 12-ka xaas. 12-kii laba ka mid ayaa ka tegay Muuse kadib markii ay soo food saartay dhibaato dhaqaale oo hadda ah dhibaatada uu ka cabanayo. Waxay sheegeen inaysan ku jiri karin daruuftan. Weliba 10 carruura oo labadaas xaas ay dhaleen ayay ka tageen. Muuse Xasaaya xaaskiisa ugu yar waxay 21 sano ka yar tahay gabadha isaga curadda u ah. Dhammaantoodna waxay sheegayaan, marka laga reebo labadii tagtay xaasaska, waxay sheegayaan intooda kale inay ku qanacsan yihiin noloshiisa oo ay ku faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin wuuna daryeelaa, ninna jecel buu ahaa, dhaqaalaha iyo dhibaatada imika timid maahane, nin wuxuu ahaa si siman inoo jecel, inuuna daryeeli jiray, weliba sida gabdhihiis oo kale, ayay leedahay Xaniifa Hasaaya oo ah mid ka mid ah xaasaskiisa. Waxay kaloo leedahay iminka waxaan tala ku siiyaa xaasaska aniga iga da'da yar inay qaataan daawooyin kala dheeraynta ilmaha ama joojinta ilmaha.
Sababta waxay leeyihiin ilmo dambe oo Muuse u dhasha waxay sii kordhinaysaa dhibaatada. Isaga qudhiisa wuxuu leeyahay xaasaskayga iminka waxaan kula taliyey in aysan carruur dambe dhalin oo ay qaataan daawooyinka dhalmo joojinta ama kala dheeraynta dhalmada. Taasi wuxuu ku sababaynayaa dhibaatada xagga dhaqaalaha ee soo food saartay. Ninkan wuxuu lahaan jiray, ninkan wuxuu lahaa 160 hektar beer ah. Halkaas ayuu ku beeran jiray raashinka ama dalaga beeraha noocyadiisa kala duwan. Wuxuu kaloo lahaa lo. Laakiin hadda wuxuu sheegayaa dhibaatada dhaqaale ee dunida ka jirta in isaga qudhiisa ay saamaysay, isaga iyo qoyskiisa, isla markaasna uusan awoodin inuu quudiyo qoyskiisa ballaaran. Waana taas midda keentay inuu hadda dalbado caawimaad in laga siiyo korriimada carruurtiisa iyo daryeelka iyo waxbarashada weliba. Arrinta kaloo xiisaha leh waxa weeye, Muuse inkastoo uu yahay ninka carruurtaasi faraha badan dhalay, haddana deegaanka aad iyo aad baa looga qadariyaa. Waxyaalaha loo qadariya waxaa ka mid ah sida carruurtiisa uu u soo tarbiyeeyey, edabtooda, akhlaaqdooda. Waxaa la sheegay inaysan dagaal badnayn, inaysan waxba xadin, inaysan ahayn carruur shiddo badan. Marka deegaanka aad baa looga qadariyaa. Muuse carruurtiisa marka ay xoog yeeshaan wuxuu u kala qaybiyaa shaqooyin kala duwan: qaar beerta fala, qaar xoolaha raaca, kuwa wixii soo go'a dalaga beeraha suuqa geeya. Laakiin wuxuu sheegay wiilashiisa inuusan u ogolayn inuu dhul siiyo. Wuxuu ku leeyahay wiilashu dhulku ay iibsanayaan, laakiin gabdhaha dhul ayuu siiyaa. Muuse Hasaya 102da carruurta ee uu dhalay, kan ugu yar waa 6 sano jir. Muuse Hasaya xaaskiisa ugu yar oo la yidhahdo Suleeqa Hasaya oo dhashay 11 carruura waxay iminka sheegaysaa inay joojisay inay carruur damba dhasho, isla markaasna iyagoo qaadanaya siyaasadda qoyska ay go'aansadeen inay daawooyin qaataan xaasasku si aysan carruur damba u dhalin, bacdamaa qoyskan ballaaran hadda noloshii ay ku adkaatay, isla markaasna ay doonayaan hadda carruurta ay dhaleen oo keliya inay noloshooda siday u maareyn lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Muuse Hasaya 102da carruurta ee u dhalay, marka laga tago saddexda geeriyootay, 98da kale saddex meelood oo meel isaga ayay la nool yihiin. Weliba waxaa jirta asagoo hadda carruurtiisii inay qaarkood awoobo noqdeen oo carruurtoodii ay carruur dhaleen. Marka sheekada waxaa xiisaha u yeela waxa weeye qoyskan ballaaran ee markii hore aan warbaahinta hor imaan ee aan laga warhayn, laakiin hadda dhibaatada iyo miciishada nolosha adduunka u adkaatay ka cabanaya, isla markaasna habdhaqankii iyo siyaasaddii qoyska ee carruurta badan isbeddel lagu sameeyey. Waxaa kaloo la su'aalay Muuse, ma doonaysa inaad guursato? Marka arrintaas isagoo dhoola caddaynaya ayuu wuxuu yidhi wakhtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. Sheekadan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.